Fasaqu waa xugum u baahan awood. Waxaa fasaqi karta maxkamad sharci oo awood leh. Haddayna maxkamad sharciga markaa jirinna, meeshaasi muslimiinta degan cidda awoodda u leh howlaha noocaas oo kalea fasaqi karta. Maala muslimiinta waddamada gaalada ku nool oo kale, qurbaha ku nool oo kale, maraakiista islaamiga ah ee muslimiinta diintooda matasha iyo culimmada arrinta noocaas oo kalea u xil saaran ayaa booskii maxkamadda ku jira. Ayagaa kiisaska noocaas oo kalea marka go'aan ka gaadhi kara. Waxaan la ogolayn oo khalad ah, waxaan la ogolayn oo khalad ah in masalada fasaqu ay noqoto mas'alo lagu kalax tago, wadaad kastoo meel jooga uu yidhaahdo xabaan fasaqaya, sida marar badan dhacda. Wadaaddo waxaa jira meelahan duurka ku jiro intay meelo yar xafiisyo yar samaystaan waxoogaagooda yarka ana qaata, islaamahana fasaqa u qora, waraaqay iska haystaan. Meeqaad bixinaysaa? Haa, intaasaan bixinaya. Ma baadhin, kama baaraan degin, ninkii ma raadinin, awood uma laha, hawshiisii ma aha. Khalaas, waxoogaagiisuu qaadanayaa, waraaq fasaqana waa qoraya. Waxaas wax jira maaha, waxaase wax jira maaha. Wadaadkanna ma laha. Wadaad kastoo masaajidtooga ama fatwoodana qadaa ma laha. Masalada la yidhahdo fasaq ma laha. Fasaqa waxaa iskale jiha khaasa. Jihadaasina markay qaadanayso go'aanka fasaq oo xadhigga ay goynayso, waxaa laga maarmaan inay kiiska baadho oo ayna haweenayda hadalkeeda keliya go'aan ku qaadanin, oo ay ka baaraan degto, caddaymo raadiso, ninkii haddii la heli karo la xidhiidho, wakhti siiso, markaa kadib ay go'aan qaadan kartaa. Wallahu aclam.